Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah ajmaciin. Kusoo dhawaada Daarusalaam City. Daarusalaam City waa mashruuc cusub oo laga hirgeliyey Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Wuxuu 7 kilomitr u jiraa Stadium Muqdisho. Waxaa taga wada laami ah. Daarusalaam City waa real estate loogu talagalay in ay ummadda bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan deegaameyn cusub iyo guryo cusub oo design cusub ah. Alxamdulilah, phase-ka koowaad ee guryaha ugu talagalnay inaan dhisno uu noo soo dhammaaday. Waxaan rabnaa inaan u gudubno phase-kii labaad. Waxaa arki doontaan meelo badan oo construction ka socda, meelo badan oo jajaban, meelo badan oo wadooyinkii aan weli la samaynin. Wadooyinka waxay ka dambeeyaan after construction. Markaan dhammayno dhismaha ayaa wadooyin ka dambeeyaan, haddii Alla idmo. Waxaa kaloo arki doontaan meelaha caruurta lagu ciyaarsiiyo oon ballangareynay, meel weyn oo u talagalnay caruurta in aan u dhigno qalabkii malaahigii iyo fardihii iyo xayawaanaadkii aan u talagalnay si ay caruurta u helaan entertainment fiican. Waxaan kaloon diyaarinay isbitaalkii weynaa oo isaguna mar dhow howlgeli doono, haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan diyaarinay iskuulkii asagana oo sanad dugsiyeedka sanadkan furmi doono, haddii Alla idmo. Suuqii wuu furan yahay, wuu shaqaynaya hadda qaybihiisa kala duwan, haddii ahaan lahayd qaybihii hilibka iyo khudaarta iyo haddii ahaan lahayd qaybihii dukaamada oo laga dukaamaysanayay. Alxamdulilah, mashruuca meel fiican ayuu marayaa. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan mashruucan. Magaalo markay dhismayso ama state markuu dhismayo ayaa lala dhismaa. Soo dhawaada. Mashruucan waxaa maalgelinaya Salaam Somali Bank. Waxaan constructionka ama dhismaha gacanta ku haya oo designmada aragto quruxda badan iyo quality-ga aan wax u dhisayno waxaa gacanta ku haya kambaniga Buruj Construction Company oo ah kambani Soomaaliyeed asagana. Dhammaan kambanida halkaan dhisaya oo ka qayb qaadanaya waa kambaniya Soomaaliyeed. Fursadaana waxay u furan tahay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haddii Alla idmo. Dadka guryaha dalbanaya, dadka dhulka gadanaya, waxaan iibinayno guri keliya ma ahan. Waxaan iibinaynaa sidoo kale blocks bannaan ama dhul bannaan oo ugu talagalnay dadku inay iyagu iskood tartiib tartiib ugu dhistaan oo stateka ka baxsan. Statekuna wuxuu isugu xirmi doonaa boqol boqol guri. Waxaa noo dhammaystiran adeegyadiisa asaasiga ahaa sida biyihii, korontadii oo solar system ah oo dhammaaday installationkeedii. Sidoo kale security company gaar ayaan leenahay oo ilaalinaya. Waxaan samayn doonaa community gates. Guryaha boqol boqol guri ayaan isugu xirayna, haddii Alla idmo. Guryaha aan iibinayno cash kaliya kuma iibinayno. Sidoo kale waxaa jira installment plan. Waxaa ku iibinaya Salaam Somali Bank oo si Islaamig ah kugu iibinaya. Bangiga asaa iibsanaya marka hore guriga, wax ribaa kuma jirto. Guriga 100% bangiga ayaa iibsanaya, kadib ayuu kaala macaamilaya oo adiga kaa faa'iidaya oo guriga kuu iibinaya. Bangiga wuxuu ku ogol yahay 4 sano inaad ku bixiso guriga. 30%-na waa hormarinaysaa, inta kalena bilbil ayaa ku bixinaysaa, haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan iibinayno guri keliya ma ahan. Dadka waxaan u diyaarinay adeegyada asaasiga ah oo isdhamaystiraya, haddii Alla idmo, oo ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan bulshada meeshaan degaysa, haddii Alla idmo. Priority gaar ayay yeelan doonaan, adeegyada serviceka ay ka yeelan doonaan, haddii Alla bulshada halkan loogu talagalay. Waxaan mar kastaba aan ilaalinaynaa quality-ga iyo bilicda deegaanka ayaan mar kasta waxaan rabnaa inaan kor u qaadno. Mar kastana waxaan idinla wadaagaynaa constructionka ama stateka halka uu marayo dhismihiisii, waxa kusoo siyaaday iyo in maalin walba step by step meesha uu marayo inay ogaataan, maadaama dadkii ay dibadooda jiraan u baahnaan lahaayeen inay dib ugu soo laabtaan waddankoodii, baahi weyn ay u qabaan inay waddankoodii maalgashadaan ama ay ku yeeshaan asset. Waxaan mar walba rabnaa inaan clip usoo diyaarino si ay ula socdaan meeshay wax marayaan, haddii Alla idmo. Dadkii wax iibsaday sidoo kale farxad ayay u tahay inay arkaan guryahoodii oo dhismaaya, deegaankoodii oo dhismaaya oo hormaray. Dadka hadda raba inay wax iibsadaanna go'aan ayay ku qaadan lahayn markay arkaan waxaan dhisayno ama hadda aan soo gudbinayno. Ma aha 3D, ma ahan, waa really waxaan dhisayno, waa guryihii dhabta ahaa waxa aan soo gudbinayno oo mar walba aan soo dhigayno pagekeenna si ay dadku ula socdaan, aysan isku dhihin waa meesha waxbaa laisku maajileeyey iyo 3D baa lasoo dhigay iyo Photoshop waaye. Dadkana soo booqdana way arkeen, way nagu mahadceliyeen deegaankan, wayna nagu dhiirigeliyeen. Dadka maqanna waxaan ka rajaynaa, haddii Alla idmo, inay nagu dhiirigeliyaan, noo mahadceliyaan, ayaguna ay ka qayb qaataan, ay noqdaan bulshadii halkan jaaniskan ka faa'iidaysan lahayd ee degi lahayd, haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa bilowday deegaameyntii la soo degi lahaa deegaanka Daarusalaam. Waxaa soo bilowday reerihii ugu horreeyey ama ciddii dadkii ugu horreeyey ayaa soo degay. Inta ka dhimanna oo guryahoodu hadda dhammaadayna waxay soo degi doonaan, haddii Alla idmo, Ramadaanka, haddii Alla idmo, insha Allah tacaala. Mar kastana waxaan jecelnahay inaan iin soo gudbino deegaankii oo dadkii adeeganayo, bulshadii oo isdhex socota, iyadoo qof walba macnaha ay ku sugan tahay gurigeedii iyo suuqii iyo meel walba, haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, mashruuca inuu noqdo mashruuci lagu guuleysta ee Soomaaliya ka hirgala, haddii Alla idmo.
Maanta marka aan soo galay Waxay qaabkay u samaysan tahay iyo ay u dhisan tahay waa qaab caalami ah. Iridda koowaad markaan ka soo gelaynay waxaan dhahay, "Ustaad, meeshaan Soomaaliya maba ahan ama meel kale tahay." Marka waa wax aad loogu farxo. Qofku wuxuu dareemi karaa markuu bannaanka tago ama meelo badan oo adduunka ku soo noolaado real estateska ama qaabkay u samaysan yihiin, qaab oo international ama caalami inuu samaysan yihiin. Waxaan kaloo aniga insha Allah intaan jidka kusoo soconayna aan soo arkay waddooyinkan quruxda badan ustaad ku sheegay, dhowaan inaan annaga dadka Daarusalaam degan ka mid noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkaas muraabaxadana aan ka faa'iidaysanayno.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay weynaay ee noo suurtogeliyey inay noo qabsoonto xafladdan aad u quruxda badan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadkii isku howlay qabaqaabinta xafladdan. Intaa kadib waxaan rabaa, maadaama xiriir badan oo soo jireena bangiga Salaam Somali Bank iyo jaamacadda Plasma ay lahaayeen, oo sida la sheegay ay ahayd jaamacaddii ugu horraysay oo muraabaxo ay u samayso bangiga uu sameeyo, sidoo kale ay ahayd jaamacaddii ugu horraysay ama institutionkii ugu horreeyey oo uu siiyo bangiga shahaado sharaf. Waxaa haddana Ilaahay mahaddiis ah maantana inaan joogno in ay noqotay Plasma, jaamacadda Plasma, jaamacaddii ugu horraysay oo workshop intaa la eg oo 3 maalmood socday la siiyo.
Magacayga waxaa la Xamdi Cabdulle Maxamuud oo dhigato iskoolka Alimaam Ibn Khuzeyma, fasalka sagaalaad gaar ahaan. Waxaa mahaddaas iska leh macallimiinta, maamuliintiina oo sharafta weyn noo leh oo heerkaasna soo gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa hoolka aan maanta ku qabsanay oo Daarusalaam, oo xaafadda Daarusalaam ku yaalo, oo aad iyo aad xaafad u wanaagsanay jawi ahaan, deegaan ahaan, qurux ahaan, aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Bismillaah. Awalan magacayga ku bilaabaya Cabdiwahaab Maxamed Cali oo ka socda iskuulka Imaamu Ibnu Qusayma, gaar ahaan fasalka sagaalaad. Waxaa maanta xaflad weyn ku qabsanay hoolka weyn ee Daarusalaam City. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay sida wacan ee noogu soo qabsoontay xafladdaas. Waxaana nahay dadka ugu horreeyey ee Daarusalaam ku qabsado xaflad. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay xafladda sida wacan ee noogu soo qabsoontay. Waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo guddoomiyaasha Daarusalaam iyo dhammaan macallimiinta iyo ardayda kasoo qayb gashay.
Waxaan ahay mulkiilaha restaurant Daarusalaam. Waxaan diyaarinay wax walba oo bini aadamka uu cuno, waxaana ku diyaarinay hawo nadiifa oo ah Daarusalaam Village, hawo nadiif, biyo nadiif, caruurta oo meelay ku ciyaarta, waalidkoo meelu ku nasta ah, jimcaha iyo maalmaha nasashada oo la imaan karo, cunadii la rabo laga heli karo. Hawaduna waa nadiif, dhulkuna waa fidsan yahay, dalxiis waa loo imaan karaa. Dadka dibadda jiro oo barafku iyo kulaylka labadaba ay dileen, waxaan ku waaninaynaa inay yimaadaan oo ku raaxaystaan Daarusalaam City. Waxaan rajaynaynaa meeshaan waa meel ku habboon dalxiiska, waa meel ku habboon in lagu soo hawo qaato ciyaalka. Waalidku markuu sheekaysanhayana ciyaalku meelay ku ciyaaraan bay haystaan eekuna. Ciyaalku markay soo ciyaaraan waxay ku haystaan, waxay helayaan wixii qabowba ay ku nasa lahaayeen. Waxaan haynaa hoolkii shirarka, iyadoo satimaankan oo dhan intii horraysay lagu soo galay shirar iyo siminaar iyo xaflado intaba lagu galay. Haddana sidii oo kaleeto waa hool weyn oo wax walbaba qaado, asagoo shirar iyo xaflado iyo wax walba lagu geli karo. Waxaan ku soo dhowaynaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Magacayga waa Maxamed Yuusuf Cabdulle. Waxaa maantay ku yimid booqasho xaafadda Daarusalaam oo ah xaafad yacni ay aasaaseen ganacsato, kaasoo aan yani taasoo aan ka helnay hawo aad u macaan iyo cunto aad u macaan. Waa meel yacni ku macaan yacni dalxiiska. Waa meel aan ka helnay yacni meel aad u waaweyn, hoolal aan shirar ku qabsan karno haddaan xaflado u baahannahay, haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa aasaasayaashii soo yacni soo ixtiraaqay in meeshaani la aasaaso, lagana dhigo yacni meel loo soo dalxiis tago iyo meel ay bulshada Soomaaliyeed iskugu imaadaan. Runtii waxaan dhihi karaa meelaha la iskugu imaado oo u waaweyn ee ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaan dhihi karaa meesha ugu weyn oo la iskugu imaado waayo, sababtoo markii aad booqatid Liidoo kale kama yareysatana. Meeshaani waa meel la iskugu imaado bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Muni Bile. Maanta maxaa usoo booqanay Daarusalaam.
Daarusalaam wax kastaa laga helaa: meel ciyaaro, meel cunto lagu cuno, guryaal oo waaweyn ay leedahay, meel oo lagu fadhiisto oo cuntada oo cafeteria oo kale lagu cuno weyaasha. Magaalo cusub oo mar dhow la fure, kusoo dhawaada.
Awalan, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Deeqa Daahir Diiriye, kana mid ah ardayda jaamacadda Plasma, gaar ahaan kuliyadda Business and Economic Department, Islamic Banking and Finance, semester 6. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh maanta ina soo gaarsiiyey maalinteediinay saddexaad ee seminaarkii ku saabsanaa Islamic Banking and Finance ee loo qabtay ardayda jaamacadda Plasma, kuliyadda Islamic Banking and Finance, semester 6. Inaan noqono ardaydii ugu horeysay ee Salaam Soomaali Bangi u furto ama ay u sameyso seminaar ku aadan waxa ay baranayaan oo ah Islamic Banking and Finance. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha Salaam Soomaali Bangi. Waxaan u mahadcelinayaa deegaankan quruxda badan oo ah markii iigu horeysay aan imaado, maxaa la yidhaahdaa, Daarusalaam City, oo aan isdhihi karabo dhismihii ugu horreeyey ee heer caalami ah aan dalka hore loogu arag in Daarusalaam ay ka hirgeliso deegaankan. Shalay iyo daraad iyo maanta waxaan aragnay waxyaabo dalka ku cusub ee Salaam Soomaali Bangi ee keentay. Farxada inota wax badan waan ka faa'iidnay seminaarkii saddexda beri soconayay. Waxaana noqon doonaa ama aan insha Allah isku dayaynaa inaan noqono dad dalka wax badan kusoo kordhiyo, waxa ay faa'iidey, waxa ay barteenna hirgelin doona insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Dadka degan ayaan ka mid ahay deegaanka. Dhanka kalena waxaan ahay ganacsade ku leh supermarketka Asafa Supermarket. Marka Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilaah. Ganacsigii iyo muxuu ahay deegaankii labadaba waan la qabsaday, si fiican baan ula qabsaday. Waa deegaan aad u qurux badan, ku habboon in la dego marka loo fiiriyo adeegyadiisa isi saaran dhammaantiis. Waxaa ka mid ah masaajidkii ayaa ka mid ah, saddex dabaq ah. Isbitaal ayaa ka mid ah casri ah. Waxaa ka mid ah suuq loo dhisay si oo casri ah ayaa ka mid ah, sida aad arkaysaan dhammaantiin. Wuxuu leeyahay iskoolaadkii ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay biyihii ayuu leeyahay, biyahaasoo ah biyo aad u macaan oo miinsaxo ah. Waad aragtaan laami highway ah uu leeyahay oo aad macnaha ii sheeg aad dareemaynin markaad usoo socota xaafadaada wax raf ama karakeeshina aadan dareemayn dhammaan. Marka waxa weeye deegaankan Daarusalaam waxaan ugu baaqayaa dadka degan dalka gudihiisa inay deegaan ka samaystaan ku habboon degaan. Kuwa dabadda jirana si lamida ayaan ayagana aan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan deegaankan quruxda badan oo laga yaabo inaynin mar walba fursad ayna u helin inay deegaan ka helaan. Dhanka kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka isku howlay deegaankan casriga ah ee quruxda badan ee adeegyada isi saaran leh dhammaan, oo aan wax macnaha aadanuhu maanta noloshooda ay u baahan tahay ayna ka maqnayn. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga iyo wakhtiga faraha badan ee aad ku bixiseen deegaankan sidii ay uga heli lahayd bulshada ku dhaqan deegaanka cusub ee Daarusalaam.